Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan Sacaada Technology Center. Maanta waxaan halkan kusoo bandhiganaa introgeena inoo khaaska noqon doona ee aan kusoo bandhigi doono cashiraanta dhammaan aan sameyno. Introgaas wuxuu noqon doonaa waa video, waana habkan waad aragtaa baan filayaa. Okay, intaa ka bacdigeed waxaan rabaa inaan tuso habkaynu ugu darano video kasta oo aan sameyno, yacni aan duubno, habkayn uga horreysiin lahayn. Kadib waxaa shardiga labaad ah, marka ugu horeysa looma baahna inaad video ka horreysid, dhib ma laha. Marka dambe eed videoga produce garaynaysid ayaad ka horreysiinaysaa taas. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan tuso inaan marka ugu horeysa waa backgroundka desktopkaaga ama laptopkaaga waa inaad ka dhigtaa sawirkan hadda taagan ee Sacaada Technology Center. Kadib sawirka ayaan niisoo dirayaa. Kadib waxaad leedahay sidaas background, sawirkuna waa sidan oo kale ayuu ahaanayaa sawirku, because of uu ka qurux badnaanaya intan kala bedbedel lahayn, si xataa qofka haddii copyright uu yeelan karayo oo haddii shirkadoo kale ama qaar asxaabta oo kale ay xadaan videoga, way ka goyn karayaan inta hore, kadibna inta dambe ayay isticmaalan karayaan. Markaasaanay u isticmaaleen ee loo ogaado inuu videogan ay soo diyaarisay Sacaada Technology Center STC. Marka waxaa loo baahan in backgroundkeeda aan ka sinaano. Marka backgroundkuna waa kaas, waan niisoo dirayaa. Videogana waxaan ku upload garanayaa YouTube-ka. Marka habkan ayaad u duubaysaa. Marka videoga markaad saa u dubtid, qaabkan ayuu noqon doonaa. Marka hadda waxaan isleegaynaa qaabkii nagu horreysiinayno, insha Allah. Habkan waxa weeyaan habka aynugu duubano. Marka waxaad tegaysaa start, Camtasia waa inaad tagtaa. Aniga ahaan, Caydid ahaan, waxaa ila qurux badan inaan 5 isticmaashid, because of wixii ka sarreeya 6, 7 iyo 8 iyo 9 ba way adag yihiin inaad render garaysid, macnihii aad videoga produce garaysid. Marka anu Camtasia 5 baan isticmaala markasta, qualitygiisuna waa fiican yahay. Marka Camtasia inoo soo kici. Qaybta recordinga maaha, qaybo badan buu leeyahay oo ah sida xagga ka muuqata. Away Camtasia? Waa kan Camtasia. Applicationadiisu waa badan yihiin. Camtasia Audio Editor baa jira, menu maker baa jira, player baa jira, recorder baa jira iyo editor baa jira. Marka Camtasia Studio baan ku dhufanayaa. Camtasia Studio sida markuu soo kaco, waxaad tegaysaa videoga halkuu uu kuugu jiray, macnaha videogii aan ka horreysiinay. Hadda markaad videoga dhammaystirtid ee duubto, waxaad leedahay save, soo maha? Save markaad tirahdid, as project file ahaan baad u save garaynaysaa. Save markaad tirahdid, wuxuu tegayaa Camtasia Studio, kadibna waa kaa test ahaan buu yaalaa, waana videogii. Videogii waan soo deynayaa, waa kan xaggan buu yaalaa. Videogii markii dhaweyd aan duubnay weeyaan. Haddaa u baahantay inaad eegtid, waa habkan buu noqon doonaa. Okay, si aad aragtidba waa kaas, waa videogii. Marka waxaan rabaa inaan ka horreysiiyo intii hore. Marka waxaan dul tegayaa marka ugu horeysa videogii introgii aad soo download garaysatay, oo kaas oo gooniina ooli doono. Aniga wuxuu igu jiraa halkan. Kadib waad soo jiidaysaa. Okay, sorry haddii uu sidan ku yidhaahdo, laakiin adiga inaanu ku odhan ba laga yaabaa. Aniga waxa weeyaan fileku waxa weeyaan waa mp4. mp4 na ma qaato Camtasia. Marka khasbiyan waa inaan u bedelaa file nooc kale ah, tusaale ahaan AVI ahaan. Marka AVI gan uu ogolaanaya laba file ba xaggan iska garab yaala. Saad aragtid, kan waa mp4 filekiisu, xagga haddaad aragtid mp4 weeyaan filekiisu. Kan kalena waxa weeyaan waa AVI. Marka fileka AVI da uu ogolaanaya, mp4 kama ogolaanaya. Marka AVI da inoo soo daa. Marka waxaad leedahay filekan AVI da ayaad xaggan inoo soo dhigaysaa, uu kasoo horeynaya. Kadib waxaa ku xigaya fileka AVI da markuu sidan inoo yahay, waxaa ku xigaya fileka aan duubnay. Labadu saas iskugu xigayaan. Kadib waxa aad render garayn karaysaa. Hal mar waxaan ilaabay videoga qualitygiisa ayaan bedelay, taasoo gacanta igaga dhacday. Marka waxaan rabaa inaan tuso habka qualityga loo bedelayo. Hal mar waan iska yara cancel garaynayaa si yaroo degdega, kadibna waan kusoo noqonayaa. Waan kusoo noqday. Waxa weeyaan fileka AVI-ga inoo soo dhig.
Kadib waxay noogu xigsiisaa filekii aan duubnay ee ku jiray Camtasia Studio and save niri projectigii. Kadib waxaad soo horreysiinaysaa kan. Marka fileka xaggan uu ku odhanayo dooro, waxaan ka dhiganaa, aan ka sinaanaa wide screen hadduu 64 bit yahay su qualitygiisu inoogu fiicnaado. Qualitygiisan kuma fiicna. Waxaan filayaa inuu yahay 1900, I think. Si aynaga hubsado habka loo eegayana waxa weeyaan xagga noo tag. Waxaan rabaa inaan eego sizeka screenka aan ku duubnay markii originalkiisii. Marka sizeka screenka haddaynu ogaano, waxaynu ogaan karnaa si yaro fudud. Fileka sizekiisa waan soo ogaaday, waxa weeyaan waa 1600 iyo dhankan oo ah 900. Markastana intaas ayuu inoo ahaan doonaa haddii screenkaagu uu wide yahay. Intaas inoo ahaan doonaa because of full screen ayaan ku duubanaa, taasoo hadhow toli YouTube-ka marka la geliyana aad bay uga qurux badnaan doontaa. Markaas sida markaad tiraahdo okay ayaad siinaysaa. Wow, waxa ayuu diidan yahay filaya. Kan kale inoo soo qabo. Screenka waa haystaa, waana full screen, wax ka dhiman ma jiro. Linekaa yar mooyaane waa full screen weeyaan. Marka waxaad kasoo horreysiinaysaa kan ayaad kasoo horreysiinaysaa. Way kala horeeyaan, waad ujeedaa. Marka hadda tusaale ahaan oo kale haddii la bilaabo, xoogaa istaagtaagan ka muuqdo waxa weeyaan fileka aniga qualitygiisa aad ayuu sareeyaa, yacni file HD ahaan, HD AVI weeyaan. Marka inigu markaan nii soo dhigay waxa weeyaan isagoo qualitygiisa aan hoos yar naaqusay baan nii soo dhigaya because of waqti badan buu kugu qaadanaya sidan oo kale. Haddii aad doontidna no problem, kan laftarkiisa waan soo dhigayaa, laakiin marka cashirkaad ka horreysid ma arki doontid, yacni videoga si caadiyo ma daawan karaysid. Marka habkan saas ayuu ahaanayaa. Markuu saa u dhammaysto waxaa markiiba kuusoo boodaya sidan. Okay, sidaas ayuu ahaan doonaa. Kadibna marka aad labadooda isku xidhid wixii editing garaynaysid, waxaan u malaynay inaanay Camtasia aad u adkeyn si aad u edit garaysid. Marka produce as baad leedahay. Markaad produce garaysid, custom settingska ha ahaado, yacni settingskii markii dhaweyd aan doortay ee 1600 iyo 900kii ha ahaado. Videogii waa kaa. Okay, next ayaan leeyahay. Haddii uu jiro logo inaan raacino haddii loo baahan yahay, yacni saan loogu koobiyeysanin, xaggan ayaad ku dhufanaysaa. Waa dooran karaysaan. Waxay igu jirtaa logadu diida background this and logo, my logo and waatan ayaan filaya. Okay ayaad siinaysaa. Kadibna cashir kasta xaggaas ayuu ka raacayaa. Okay ayaad siinaysaa. Kadibna logadiina markasta waa raaci doontaa. Logada waan iisoo wada dirana insha Allah, waa mid inaga wada dhexeyn doonta. Kadibna next ayaad leedahay. Kadib xagga filekii baad ku qoraysaa magacaadu bixinaysay JJJ. Kadibna finish ayaad leedahay. Kadibna saas ayuu ku render garaynayaa. Waxaan filayaa inaanu ahayn wax adag. Marka insha Allah waxaan ii rajeynayaa wada shaqeyn wanaagsan. Waxaan leeyahay sida iyo maca salaama.